In yaroo ka mid ah akhlaaqdii wanaagsaneyd ee uu ku sifaysnaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku ammaanay inuu ku sugan yahay akhlaaq aada u weyn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Waxaad ku sugan tahay, Nebi Muxamedow, akhlaaq weyn dusheed ayaad ku sugan tahay. Wuxuuna nebigu sheegay sala allahu calayh wasalam in lala soo diray bimakaarimi alakhlaaq: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa layla soo saaray, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama la ii soo diray si aan u dhammaystiro akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan axaadiid aad iyo aad u fara badan baa ku soo aroortay fadligeeda iyo wanaaggeeda, laakiin hadda waxaan rabnaa in yar oo aad u kooban oo ka mid ah akhlaaqdii nabigeenna sala allahu calayh wasalam inaan wax ka xusno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda wanaagsan ee uu ku sugnaa waxaa ka mid ahaa sidqiga iyo runta inuu laasimo fi laqwaali waalafcaal, hadallada iyo ficilada uu samaynayo intaba inuu nebigu ka run sheego sala allahu calayh wasalam. Arrintaasi ama sifadaas waxaa nebiga sala allahu calayhi wasalam uga markhaati kacay dadkii cadowga ku ahaa intaan la gaarin dadkii nebiga jeclaa sala allahu calayhi wasalam. Intaan la gaarin dadkii nebiga jeclaa ee saaxiibadii ahaa, waxaa sifadaa wanaagsan uga markhaati kici jiray dadkii acdaadiisa ahaa ee rasuulka necbaa sala allahu calayh wasalam, sida mushrikiintii Carabta. Intaan nebiga la soo saarin ka hor sala allahu calayhi wasalam, waxay dhihi jireen oy nebiga ku sifay jireen mushrikiintii Carabta Muxamedun alamiin. Waxay dhihi jireen: "Muxamed waa nin aamina, waa nin rullow ah, wax beenana nebiga sala allah alay slam marna kumaysan aqoon." Abu Sufyaan markuu Hiraqla wareystay, Abu Sufyaana xilligaa mushrik buu ahaa. Xadiid dheer baa ku soo arooro. Hiraqla baa su'aala nebiga ka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Su'aaluhu weydiiyey waxaa ka mid ahaa: "Horay ma ugu aragteen wax beena intuusan nebi noqon ka hor ama uusan sheegin inuu Ilaahay soo diray ka hor? Ma ku jarribteen oo ma ku aragteen?" buu yidhi, "wax beena?" Abu Sufyaan asigoo gaala oo nebiga neceb sala allahu calayh wasalam, haddana wuxuu ka markhaati kacay wax beena inaysan nebiga ku arkin sala allahu calayh wasalam. Waa sifo mudan in rasuulka looga daydo, runta in la laasimo haddaad hadlayso iyo haddaad ficil ahaan samaynaysaba. Runta inaad laasimto maca alqariibi waalbaciid, qofka kuu dhow iyo midka kaa fog, kan cadowga kuu ah, midka saaxiibka ku ah, dhammaan inaad run kula macaamisho. Waxaa ka mid ahaa sifaadkii wanaagsanaa ee nebigeenna uu ku sifaysnaa sala allahu calayhi wasalam cafinta iyo dulqaadka, samaaxada iyo cafiga nebiga sala allahu calayh wasalam uu dadka cafin jiray asigoo awoodi kara inuu ka aarguto, ciqaabo. Tusaalooyinkeeda aad iyo aaday u badan tahay, laakiin waxaan rabnaa in dhowr tusaale ka soo qaadano. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu aaday ghaswadii la dhihi jiray ghaswatu daati riqaac, asiga saaxiibadii, wuxuu nebigu sala allahu alay wasalam waqti duhura uu ku leexday geed si uu yani u harsado, u seexdo, ugu nasto. Saxaabadiina geeda bay kala aadeen, qof walba geeduu hoos galay, waa la seexday. Nin mushriga oo acraabi iyo reer baadiye ah oo mushrikiinta ka mida ayaa wuxuu u yimid nebigoo jiifo hurdaya calayhi salaatu wasalaam. Seeftii nebigana ay geed u suran tahay. Seeftii buu soo qaatay, gashi buu ka saaray. Nebigu wuxuu soo baraarugay sala allahu calay wasalam ninkan mushriga ah oo dul taagan oo seeftii la dul taagan. Ninkii acraabiga ahaa wuxuu yidhi: "Muxamedow, yaa iga kaa celinaya?" buui. Ilaa seefta anay gacanta igu jirtaa, yaa iga kaa celinaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allah, Ilaahay baa iga kaa celinaya." Seeftii gacantiisay ka dhacday ninkii mushriga ahaa. Seeftu markay gacantiisa ka dhacday, nebigaa qabsaday sala allahu calayh wasalam seefti. Markaasuu yidhi: "Aniga yaa iga kaa celinaya hadda?" Ninkii acraabiga ahaa wuxuu yidhi: "Kun khayra aakhidin yaa Muxamed." Muxamedow, waxaa noqotaa, buu yidhi, midka seefta qaaday kan ugu khayrka badan, macnaa iga fiicno wey oo haydilin. Nebigu sala allahu calayh wasalama wuu cafiyey ninkii.
Laakiin wuxuu uga faa'iidaystay fursaddaasi, jaaniskaas, inuu dacwadii ku guto. Wuxuu yidhi: "Ma qiraysaa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah sala allahu calayh wasalam?" Ninkii acraabiga ahaa ee mushriga ahaa wuxuu yidhi: "Maya, ma qirayo, islaamnimada kugu raaci maayo, laakiin waxaan kuu ballanqaadayaa inaanan kula dagaalamaynin. Waxaan kaloo kuu ballanqaadayaa qolo kula dagaalamaysana inaanan soo raacin. Ha la sii daayo," buu yidhi Nebigu sala allahu calayh wasalam. Ninkii sidii buu rasuulku ku cafiyey. Laakiin cafintii nebigu uu cafiyey sala allahu calayh wasalam waxay ku reebtay saamayn weyn. Markuu qoomkiisii u tegay iyo dadkii uu ka dhashay, wuxuu ku yidhi: "Ji'tukum min cindi khayri innaas." Waxaan idinkaga imid, buu yidhi, dadka kan ugu wanaagsan ee ugu khayrka badan agtiisaan idinkaga imid. Haddaba mushrik, ma islaamin, laakiin haddana wuxuu ictiraafayaa, uu qiran yahay dulqaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cafigiisii buu qiran yahay, iyo sida maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu cafiyey asigoo awoodi kara inuu dilo, asigoo awoodi kara nebigu sala allahu alay wasalam inuu ka aarguto. Sifaadka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqdiisa waxaa ka mid ahaa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa dadka kan ugu deeqsisan ayuu ahaa. Xagga deeqda marka laga hadlayo, dadka kan ugu deeqsisan buu ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha deeqsinimadiisa tusaya waxaa ka mid ah, nin baa nebiga u yimi sala allahu calayh wasalam, nin reer baadiyaha wey. Wuxuu nebigu siiyey xoole aada u fara badan. Wuxuu siiyey ari tog dhan iyo waadi dhan buuxinaya, bayna jabalayn ari buuxinaya buu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa xoole aada u fara badan. Ninkii wuu yaabay, xoolii buu kaxaystay, qoomkiisii buu u tagay oo wuxuu ku yidhi: "Yaa qowmi aslimuu, war tolya qaraaboy, islaama buu, diinta islaamka gala. Maxaa yeelay Muxamed wuxuu wax u bixinayaa sida ninaan faqri ka baqayn oo kale wax u bixinayaa buu. War haddaa xoolo rabtaan, diinta islaamka qaata, Nebi Maxamedaa ugu tegaysaan." Saasuu dadkiisa ugu yeeray. Anas wuxuu leeyahay radia allahu canhu, waxay ahayd buu yidhi nin inuu soo islaamo ama dadka qaar ay soo islaamaan ayagoo adduunyo keliya raba. Waxay soo islaamayaan wax kale maaha, adduunya doon waay. Laakiin markuu soo islaamo oo iimaankii iyo islaamnimadii macaankeeda iyo dhadhankeedii u dareemo, islaamnimadiiba wuxuu ka jeclaanayaa buu yidhi adduunye iyo waxa dul saaran oo dhan. Soo ma jeed? Waa ta'liif, waa soo dumayaa nebigu sala allahu calay wasalam. Marka hore wax siinayo wuu soo dumayaa, laakiin markay islaamnimada dhadhamiyaan oy diinta si fiican u qaataan, adduunyadoo dhan haddii la siiyo xataa diinta islaamkaa kala qiimo badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka qaar wuxuu wax u sii jiray si aysan u fidnoodin, kuwa uu ku kalsoon yahana waa ka tegi jiro, waxuma sii jiray nebigu sala allahu alay wasalam.